Ayadoo maalmihii ugu dambeeyey ay Koonfur Afrika ka socdeen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo ajaanibta dalkani ku sugan, oo dadka localka qaybo ka mid ay aaminsan yihiin inay qaateen wax walba oo dalkan uu lahaa oo kheyraad iyo resources, ayaa haddana waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii laba jibaarmayaan, sii xumaaneen. Saacadihii ugu dambeeyey banaanbaxyo waaweyn oo dhacay ayaa lagu bartilmaameysaday ganacsiyo ajaanibe ay leeyihiin iyo weliba guryo ay degan yihiin. Laakiin sheekada ugu layaabka badan waxay tahay koox dhan oo guureysa ayaa buuq iyo dagaal ku horqaaday safaaradda Soomaalida ee magaalada Pretoria ee magaala madaxeedka wadanka Koonfur Africa. Dabcan arrintani ayaa imaaneyso xilli isbuucan dhammaadkiisii ama Sabtigii ama Axaddii mid ay ahayd ma kara kara, laakiin maalmahaasi meel lagu doortay guddoomiyaha waxaa lagu sheegay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Africa ayaa waxaa loo dusiyey warqad iyo, maxaan ku idhaha, sawiro social media lasoo dhigay oo ku saabsan caleemasaarkaasi ay joogeen howlwadeena ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiiro iyo wasiiro dowlayaal ayaa la sheegay iyo wasiiro ku-xigeen iyo howlwadeenada safaaradda. Walow Soomaalidu ay kala qaybsanaan badan dhexdooda arrintaasi ka samaysay, haddana nimankan ayaa waxaa la sheegayaa in ay arrintaasi Soomaali kale u tusisay. Sida la sheegaya, inta caadiyanba dhacdooyinka South Africa ka dhaca inta badan Soomaali ayaa ku lugla, ha noqoto tuugada leejada qaadato, ha noqoto tuugada dadka dhacdo, kuwa dadka dilay, intaba Soomaalida kama marna sida la sheego. Laakiin arrintan ayaa la yaab noqotay. Shalay weerar ay safaaradda ku qaadeen, waxaana la arkaya howlwadeenno ka tirsan safaaradda Soomaalida oo halkaasi dadkaas usoo baxay. Waxaa la yaabka lahaa laakiin waxay ahayd inay waxba u sheegi waayeen, waxba u sharxi waayeenba su-aalihii la weydiiyeyba, ayagiina gacanku ka baday noqdeen markii dambe gadaal u dhaceen. Ceeb la yaab la ayay noqotay. Qolo diblomaasiyiina oo haddana waxay sheegayaan aqoon waayey, balse waxaan ayaa dhacay ugu dambeyntii. Waxaana macquula in weeraro kale oo maalmaha soo socda ay ku qaadaan la fila karo, ayagoo micnaha aanan jawaabna ka bixin, lagana sugayay inay jawaab ka bixiyeen sababtii boqor loogu caleema saaray Soomaaliya in leedahay Koonfur Africa, sida loo isticmaalay istaamka Koonfur Africa iyo calanka Koonfur Africa iyo waxyaaba noocaas oo kale ay leeyihiin. Marka arrintan waxyaabihii ay ka yidhahdeen waa tana.
When can we expect the response? When must we come back? Because we can come back.
You want well, what do you want from us then?
The answer. When are we going to get the answer?
As soon as possible.
Sorry?
We will journal where it's possible.
Okay.
Yeah.
But according to your perspective point of view, is it right that what you're doing, you put our coat of arm into your logo?
You use the national symbol.
In the national symbol.
Yeah.
No, but you must respond to that.
Where are these people? Where are these people who did that?
You must respond to that.
We are here.
You don't know.
Is it the right thing to crown your king?
All right, We are going to Them.
crown your king.
You see, that is the problem. That is where we have a problem. You see.
Hi, my name. Please, can you respond on the matter? You use the coat of arms of this country and you take it away. Yes. Respond.
I can't exist.
Please. Can you please respond?
Siyabonga baba. Man, no, asimtshele lo baba. Baba, please, please. They are not, please. You see, we understand the language barrier, but please take these things serious. Trust me. Trust me. Take these things serious. Take what we are doing serious. Take the complaints. Take the complaints serious. All right? Because we are helping this government. This government has been captured by people who are coming to this country, planning to take this country over. Your people are planning to take this country. And we cannot allow that. Some people who are staying in fancy houses, they can live with that because they have security and everything. We know what's going on in the sea. We know what your people do in the sea. They hijack ships. They hijack ships with full of guns and missiles and everything. The ships are missing in the harbor because these people, your people, are planning to take over this country. And we are saying as men, we would rather die than to see that.
Not in our presence. Never.
And if a man is prepared to die, he's more dangerous.
Never. Iqothuka iy'nwele zizoqothuka.
Is more dangerous.
Izimbongolo nini.
We are more dangerous now that we have laid our lives. Do you understand right now what we are doing? We are putting our lives in danger. We are putting our children's lives in danger. We are putting our wives in danger. And we are ready. People must know we are ready. The government of South Africa that is allowing this nonsense and giving you halls And apartments to conduct these nonsenses. They must know.
And you must come out of the closet that you are paying Julius Malema so much, millions, so that you can
We are ready.
Balse waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in dowladda Koonfur Afrika sida ay ku ogolaatay in shacabkeeda ay weeraraan qunsuliyad ama safaarad uu dal kale leeyahay, taasoo ka baxsan diblomaasiyadda. Waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid ah in nimankani booliska iyo xitaa micnaha security joogay guriga ay degan tahay safaaradda Soomaaliya ay difaaci waayeen oo dadkii lala bixi tagayba, islamarkaana dadkii la arkayay howlwadeenadii safaaradda Soomaalida oo gadaal u ordaayo, marna laga yaaba inay albaabka soo xirtaanba.